Waa ku salaamay boqorka.
Ma baxaysid?
Tiki, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Caafimaad ka waran? Abtiliibaan, yarkan Tiki la barasho wanaagsan. Tiki, yarkan Abtiliibaan la barasho wanaagsan.
Waa barasho wanaagsan, walaal.
Ah,
Barasho wanaagsan, Liibaan.
Ah, wuu ku yaqaanaa Tiki baro inaan kubaha kusoo galay. Tiki, sida kale see tahay?
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, kaasankayga qaali, waan soo salaamay. Adoo live ku jiraan ku arkay. Abtiliibaan inaan ku baraan rabay.
Ah, aadan.
That's all, cousin. Sida kale sooma fiicnid?
Alxamdulilah, ilaah mahadi wallah. Ma haysaan?
Wallahi waa ku baasheelna. Miss Wall waa tanaa Miss Wall way ku salaamaysaa.
Tiki waa ku salaamay abo.
Ey, Miss Wall, inaad rog salaamaya. Ma haysaa?
Tiki, adiga reer Muqdisho, Muqdisho maa ku dhalatay?
Ma ay.
Intee ku dhalatay?
Puntland.
Codkii Puntland ma lihid, laakiin aniga adiga isku cod baan nahay iyo Abtiliibaan.
Shacabkayga badan.
Waa ujeedaa, shacabkiisaa badan, waa international. Sida kale sooma fiicnid?
Ma international ma ahi, laakiin shacabkayga badan.
Okay, waa ku salaamayna cousinkayga. Dadkaana ku baraya Abtiliibaan weliba ku baraayay. Kheyr barwaaqan ku rajeynana ku dhibaan diidana hadallada iska ilaalinaysa ku sheegaya.
May, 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 caadi weeye. Waa Liibaan, waa barasho wanaagsan. Liibaan kor maan ka aqaanaa.
Abo, barasho wanaagsan.
Aad iyo aad. Sida
Saddex wax
Meeshaan way far.
kale maxaa
Saddex waxoo positive ah nooga sheeg Abtiliibaan.
Waa nin Soomaaliyeed.
Kow. Positive.
Waa nin baraha bulshada ku jira dee mar walba oo dee Soomaalida wax mataqaanaa wax u qabta.
Labo.
Ah,
Waxbaa loo soo qoraya, wixii akhrinayaa.
Maya, horta dee Liibaan anu saas iskuma naqaana, laakiin korkaa intaa ka aqaana waa intaas. Iyo waa nin muslima.
Awal mugaala muslim maxaa ka wadaa?
The positive weeye, maxaa?
CK waa xirxiran yahay, waa xirxiran yahay, waa masajyaal loo soo qoray, waxaa la yidhi ninkaa.
May, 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 Liibaan, may, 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 nin message ku socda maya anigu, xaashaa.
Waa gartay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninka horta waa boqorkii waaye. Soo dhaweey markaa aragtid, nin cool ah waaye. Inta la isdagaalaya TikTok dhan labada qof oo isdagaalanaa nahay, aniga asaga cool aan nahay, saaxiibaa mar walba nahay.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Ma
Maya, niyow, i dhegeyso.
Eh,
Dadka qaar waxaa jira aan la isku keenin mugta.
Sida dhifiqi adiga.
Adi inti qof aa iisoo qabatay, qaar badan oo u baahan in la hayo aa meeshii u keenay.
Ninka laakiin cool waaye.
Ha dee, so meesha caay iyo aflagaada dee looma soo gelin mugta.
Waa gartay.
Walaa been buu sheegaya. Annaga asa Soomaaliya waxa annaga aan ka fikirayno iyo meeshan geemka meesha ka socda iyo waxa iyo gaalada se u xisaabtamaan isku shaqo xataa manihin xataa.
Waa gartay.
Mid maalin aan qaaday wuxuu igu dhahay TikTokga bil walba waxaan ka suubiyaa u dhahay waa markay ugu yaraato 120,000. Waa one month. Waan weydiiyey mugta, wuxuu dhahay first isha dad suubso, saaxiibo suubso oo ha laguu suubiyo subscriptionka, ha laguu suubiyo saan videoyaal soo geli, yacni wax dadka ay necab yihiin ama isha dhibaatooyinka dadka usoo gelin, jacayl ka sheekee, falaawaro ka sheekee, waxaasuu ka hadlayno. Laakiin Soomaalida oo nacab le waa iga dhanba.
Waa gartay.
Dadka mostly waxay u ordayaan waxa waaye qof intuu meesha ugu soo galo intee caayaan inta la duubo in videoga meel kale la geebis.
Waa gartay.
Waa dad wada dhibco badsanaya.
Waa gartay.
Walaa xaaladda dhegdheg waa inteeda kale.
Miss Wall, and ninka la Tiki waa ka qalaynaynaa dadkiisa soo galaa. Saddex wax oo positive ah iga sheeg TK. TK iga sheeg aa ku taqaanid.
CK ma dhaad stiki?
Tiki, Tiki, ninka odayga ah.
Haa.
Horta Tiki hadda isma baranin, dad mar hore isbartaan ahnay, mafahante? Koley waxaa ku bartay qof wanaagsan, number one, oo degan.
Afkiisa ka adag.
Midda kalena asoo dad dhadhexgalaya iyo weli ma maqlin qabiil iyo waxaas asoo ka hadlaya koley.
Waa gartay. Nin Soomaali.
Nin wanaagsan.
Nin wanaagsan waa. Hada Tiki waa ujeedaa, boqor, dadku waa ku wataan, soo dhawow. Mininka mininkaagi waaye. It was nice to meet you, saaxiibkii, cousinkeyga ii baashaal.
Maya, aad iyo aad AJ iyo Liibaan iyo Mrs Wall, inaad aad ba mahadsan tahay. Aad iyo aad waa kasii dhacaya, laakiin ni horta yaamahan kor baa inaga daawanaya aniga laftirkeyga waxyaalihii dhacayay, buuqii iyo qalalaaskii iyo wixii, ma fahantay?
Waa gartay.
Rag tolana waa nahay oo wax isku sheeg isku leh.
Boqorkina waa tahay.
Inaadeer qaali, marka haddaan maanta aniga wax kuu sheegin, u malaynayo dee shaqsi kale wax kuu sheegayo.
Absolutely.
Marka aniga ra'yi ahaanteyda iyo macnaha sida Soomaalida u jeedaan, siiba dee tolkeena, dadka noogu xiga, maalin dhaweed waxaa dhacday inaad dee qolkiina aad shaqsi soo qabsateen, siiba AJ qolkaaga. Adiga waa la socotaa, social mediana wax badan waa ku jirtaa, sax?
Absolutely.
Su-aal baa rabay inaan kaa weydiiyo.
Ku socon, adeer.
Waxyaalaha aad macnaha aad maadaama dee aad dhahaysid nin Soomaaliyaan ahay, haddana gaar ahaan dareerka aad MJ aad magaciisa haddana matashid, waxaa ku weydiinaya inaad waxyaalaha aad samaysid ma ugu talagal baa u samaysaa oo si with attention ah inaad attention heshid, mise waxay kaa tahay daacad bay kaa tahay ood waxa u samaysid?
Horta waa mahadsantahay. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal vivid ah oo xushmad leh oo adag, laakiin waxaa ogaataa AJ markaan TikTok soo galay inaan kusoo galay nin Soomaali ah, awoodna aan u leeyahay adiga inaan kula sheekaysan karo, qof kasta aan la sheekaysan karo, laakiin weligii alle waa iska ilaalin jiray qof controversial ah oo dadka kaleeto opinion kale ka leeyihiin. Ninka aan soo qabtayna ninkan ee is yaqaanaan. Ani TikTok intaasa ku jiray, qofna isma aqoonin. Ninkan aa TikTok in la soo kiciye rabay. Intaasaan TikTok ku jiray, qof qabiil ka hadlaa weligay ma soo qaban jirin, waa ogtaa un, lamana sheekaysan jirin, haddana lama sheekaysti, ma fahante? Waxaan saaxiib lahay qof kastoo Soomaaliyan saaxiib lahay, laakiin qofka qabiilka maalin walba ka hadla waa iska ilaalin jiray inaan la sheekaysto, qabiil la soo galo. Hab yaraatee ninkan odayga ayaa yiri soo qabo, waa u soo qabtay, waa isla sheekaysteen, kadibna waa dhammaatay. Kadibna decisionkii wuxuu noqday qof kale oo qabiil ka hadla inaan soo qabanay. Tolkeyga waa ka raaligeliyey, waxaan ku dhahay iga raalli ahaada, qalad bay ahayd inaan maarata qabiilkayga laga hadlo, waxaas laga hadlo. Waana laga raaligeliyey, annagoo iga raaligeliyeen, wixin waa isku dhammaatay. Marka aniga AJ ah, adoo cousinkayga ah, ballan waxaan kaaga qaadaya qolkayga qof oo controversial ah inaan soo qabanin, aana maaragtay qabiil looga hadlin. Waa fahansantaa umaleynaa. Qof sida adig kuu soo qabanayo maanta, sida adiga ila hadashay, hadduu qof walba ila hadli lahaa, wanaaga ku jiro, kalgaceel ku jiro, maadeernimada ku jiro, waxaan dhan ma dhacdeen.
Aad iyo aad.
Qof maanta attention seeker ah AJ ma ahan. Attention haddaan raadinayo, kolora raadin lahaa, kolora miswal iscaayi lahayn, kolora ani miswal wax arki lahaa ii balan misoo dhiganayno, ma fahantay? Laakiin waxay tahay ninka in adeerkeena aan TikTok rabo inaan soo gelino, qofkii keli oo gacmaha soo taagto yiri aniga ninka wax la qabanayo, ninkan anaa wato oo waa weligay waa aqaan ninkaas buu ahaa. Wuuna soo galay, wuuna saacideeyey, waana ka yaacay. Kadibna qolkayga qofkaas laguma arkin, mana soo qabsanin, saaxiibtinimada nagama dhexeynin.
Maya dee, okay Liibaan, okay, aad baa umahadsantahay in adeer. Su-aasha aad ku weydiiyey sida iga qancisay. Liibaan baa rabay inaan wax weydiiyo oo intaan inaga tegin.
U soco.
Liibaan, nin waxaa baraha bulshada waxaa ku jirtaa wax badan baa ku jirtaa social mediada, caan baa ka tahay. Soo haddii AJ ii sheegana waxaad tiri macnaha maadaama dee TikToka soo gelaysay, markaa dee barnaamijaa kusoo geshid baa rabtay, sax?
Maya. Niyow dee Daahir horta meesha inuu ku jiraa ma ogeyn. Eh, Mideeda kaleetana dee Daahir anaga cabaara isnaqaanaa, ma fahamtay?
Sax.
Waxaan isnaqaanaa dee for a long time aan isnaqaanaa. Okay, dad waxaana dee business iyo shaqo iskugu imaan jiray, laakiin si personal iskuma dhexgeli jirin. TikTok markaan soo galana qofkii ugu horreysay oo aan ani soo booqda lu ahaa markaas. AJ anaa wada sheekeysanaynay. Weli waxaan jeclaa in qolka uu yahay de AJ wuxuu codsaday in uu meesha igu soo dhaweeyo. Meesha TikTok de inuu igu soo dhaweeyo. Waan ka aqbalay, waan salaamay, waan sheekaysanay. Meeshuu soo galay adi dhowr minut dee qolkayguu soo galay, laakiin Daahir wax dhibaato ah ma jira ani aan ogeyn.
Maya, inaad horta aaladda TikTok iyo aaladaha kale isku mid maaha. Aaladan TikTok haddii aad AJ, I don't know information ku siiyo, xifaaltan baa ka jira, xifaaltan qabiilaha ka jira. Marka asagana kow wuxuu ahaa dhalinyarta ama dadka Soomaalida kale aan la xifaaltano meeshan xifaaltan ka socdo. Laakiin aniga kelmadda ani adig kaaga xumaaday markaa arkay fideodii ama live-kii aad soo gashay, waxaa lagaa dhaadhicinayay reerka inay ku necab yihiin, sax? Waxaa lagaa dhigayay reerka inay macnaha shakhsiyaad haddaa isku dhacdeen, shakhsiyaad adiga kusoo xumeeyeen. Ma aha dee qof walba inuu ku necab yahay, qof walba inuu adiga mataqaanaa cadaawad oo u qaad. Haddii aad imaan lahayd qolal waxaa jira dee reerku leeyihiin, kuwada caweyno, kuwada qaraxaysano. Haddaa imaan lahayd markaas waqtigaas aad dhihi lahayd, "War Liibaan weye Liibaan." Dadku dhan waa kuwada yaqaanin adi abti Liibaan, si aad iyo aad baan lagu ixtiraamaa. Haddaa noo imaan lahayd, gacmo furan baa kugu soo dhaweyn lahayn. De sidii mataqaanaa dee qof naga mida dee faamilkana waa kusoo dhaweyn lahayn. Laakiin isla markiiba waxaa qaadatay, saa anigu u arkay, the wrong path, macnaha si meel kalaa naga soo gashay. So adiga dagaalka lagugulama jirin, dagaalka oo aad dhalinyarta ama meelaha aad dhehaysid fideoda goosgooska arkay aad leedahay wareerkaas adduunka iyagaa ugu xifaalta badan, ayagaa saasa, ayagaa mataqaan the negative aad markasta gudbinaysid. Laakiin anu waxaas lahaa haddii waxaa ka qurux badneed, hadda waxaa ka qurux badneed adoona waxba ilma adeertaa waxba ka sheegin. Dad badanoo fiican iyo dad badanoo xun baa jira meeshan. Haddii aad imaan lahayd dhanka wanaagsan, AJ wa wada yaqaanin dhalinyarta wada wanaag kulli waxaan meeshan ku jirto inta wanaagsan oo dhan wuu la socdaa, hal hal buu kala yaqaanaa. Hadduu noo imaan lahayd aad mataqaanaa si wanaagsan baa kuu soo dhaweyn lahayn, gacmo furan waa nala sheekaysan, habeen dheel waa nala baashaan lahayd meeshan aaladan. Laakiin waxaa naga soo martay meel oo xifaaltan aan ka wadnay baa naga soo martay. In that way annagiina waxay noqonaysaa marka inaa isdifaacno, sax, oo meesha lagaa soo gelin. Marka heba.
Yacni dadka badanaa waxay dhahayaan Daahir ee haystaan, Daahir wax ka sheegooyaan. Arrintan Daahir kuma jiro, soo maahan?
May, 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 inaad Daahir kuma jiro.
Asxaabe wax Daahir la
Hadalay rabaan, hadalay rabaan u daafaya kuma
Marka Liibaan, inaadeer, mar walba horta ixtiraam baa ku haynaa inta wanaagsan oo dhan. Sida aniga u fahmay ama u fikirkaygu ahaa, waxa ka qurux badneed qaabkaas si kale inaad macnaha ilma adeerta usoo geshid, aad mataqaana halkaas adoona meel kale lagaa soo gelin, tuubo lagu raacin. Maadaama anigu maanta haddii aanu Soomaali leeyahay, nin Soomaalidu waa ii wada siman tahay, nin baraha bulshada magaca Soomaaliyeed ku joogaan ahay, laakiin shaksi walba oo maantay qabiil igu soo qaada waa fahmi karaa, soo ma? Totally.
Uu ka baxay. Waxaa rabnaa ku weydiiyo inaad eero hadalkaagana waa fahmay, waana ku mahadsan tahay. Su'aal waa i weydiisay aniga oo walaaltinimo ah, waa i caanan kartaa, wax waa ii sheegi kartaa. Labadana laba qof oo sharaf laanahay oo hadalkaa maqlayso. Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashaasna haiga xumaata ha iga arkin.
Way weydiin kartaa.
Inaan weligii ku weydiiyo waa rabay, laakiin waa kaala xishoon jira. Laakiin maanta inkastoo jaanis kuna ku weydiina, inta kahor waxaa tiri intaa xanaaqda waxaa
Connectionkiyaa ka baxay.